Duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mukhtaar Jaamac Nuur, oo maanta warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka warbixiyey xaaladda hal qof oo dhowaan laga helay cudurka coronavirus ee ku sugan gudaha magaalada Boorama. Waxa uuna sheegay inay guud ahaanba degan tahay qofkaasi xaaladiisu, wuxuuna yidhi:
Haddaba inta aan og waxa weeyaan, waxaana fiican warbixinta in meel keliya un laga qaato, maadaama waxa weeyaan kutalikotoonta iyo war fara badan oo suuqa socdo. Anigu waxaan inii xaqiijinayaa kiiskaas inaan faraha ku hayno, inuu goob loogu talagalay ku sugan yahay, gurigiisa uu joogo, qola uu ku xidhan yahay. Waa nin waan u mahadnaqayaa inankaas, waa inan aad noola shaqeeya. Talooyinkii lagu soo la siiyey dhammaantood sideediibuu u raacay, laakiin intii ka dambeysay oo dhan ninkaas waxa weeyaan wuxuu ku sugan yahay xayndaabkii iyo talooyinkii la siiyey sideeduu u raacaya. Waxaa kaloon ku dari lahaa oo iyadna muhiima ninkaasi inaanu wax calaamada lahayn. Sidaa u eg tahayna iminka waxa khatana aanu cidna ku hayn ilaa iminka, maadaama uu nin xaydaaban yahay oo meel gaara oo isaga u gaar ah uu ku sugan yahay. Wax kale oo gobolka laga shakisan yahay oo ama la hayo oo cudurkaasi hayana ma jiro. Meelo waxyaalo la iska sheegsheegaya way jiraan. Gobolka waan kala dirnay, waxaan dirnay afar tiim baan dirnay, oon afarta degmo u dirnay, oo meel kastoo qof ama laga shakisay ama au hadal hayni jirto aan soo marin ay soo marayaan. Insha Allah kuwaasina Khamiista oo berri ayay warbixinta nagu soo celin doonaan. Wixii aan ka shakino ama ashlaana wuxuu u baahan yahay baadhitaan iyo howlo kale, waxaa jira tiim aan ugu talagalnay oo tiimka xaaladaha degdega ka jawaaba ah. Tiimkaasaan insha Allah haddii loo baahdo diri doonaa. Laakiin iminka xaaladda gobolka ee ku saabsan cudurka COVID-19 ilaa iminka insha Allah alxamdulillah way degan tahay. Waxaana leenahay dadka Ilaahayna aan u noqono, aanan ducaysano.
Doctor Mukhtaar Jaamac Nuur oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kalena ka hadlay xaaladda guud ee cudurka coronavirus iyo guud ahaanba se looga diyaargaloobay gobolka Awdal, wuxuuna tilmaamay.
Shaqaalahan waxyaalaha kolley ay codsadeen ee qof walba garanay inay u baahan yihiin waxaa ka mid ah shaqaaluhu wuxuu isku ilaalin lahaa iyo inay u baahan yihiin in laga taageero xagga dhaqaalaha, maadaama cisbitaalku haddii la yidhahdo dee waxaa lagu daweynayaa bahalkii COVID-19, cidna meesha iman mayso. Marka waxaa weeye annaga dowladda dhexe iyo hogaaminaysa waxa weeyaan wasaaradda horumarinta caafimaadku iyo waxa weeye gobolku waxay arrintaa madaxa saarteen inay arrinkaa si degdeg ah uga howlgalaan una raadiyaan. Insha Allah muddo gaabanna loo soo heli doono.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.